قرآني قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قصص من القرآن، qisooyin ka mid ah Qur'aanka Kariimka ah kuna saabsan halaagii qoomamkii hore. Waxaynu eegaynaa maanta qiso ku saabsan halaagii qoomu Huud calayhi salaam, waa qolada loo yaqaano reer Caad. Qoladaasi guruur beeshay intii rasuulkaasi amba nebigaasi raacday mooye. Qur-aanka iyo inooga waramaya Suuratu Alqamar oo aynu ku soo jirnay, waxaana Ilaahay leeyahay jala wacalaa: kadabat Caadun fakayfa kaana cadaabii wanudur. Kadabat, waxaa Ilaahay cabiray subxaanahu wa tacaala beenin ay beeniyeen. Caad baa beenisay, waa qoomkii iyo qabiiladii uu ka dhashay Nebiyullaahi Huud calayhi salaam wacalaa nabiyina. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay: sidee buu noqday cadaabkaygii iyo digniinahaygii? Caad waxay beenisay rasuulkii loo diray oo Huud. Macnaha meesha ku jira waxa weeyaan waanu ciqaabnay. Haddaba sidee buu noqday ciqaabkaygii iyo cadaabkaygii? Soo halkiisii ma dhicin. Alla Ilaahay wuxuu ku dhacay oo ku habsaday ayagii, mid u qalma oo iyaga ku habboon baa ku dhacay. Waa iimaan la-aantoodii, waa rumayn la-aantoodii. Waxaa ku dhacay waa cadaab aada iyo aada u weyn, waa cadaab aada iyo aada u xanuun badan. Ilaahay muxuu ina leeyahay jala wacalaa: innaa arsalnaa calayhim riixan sarsaran fii yowmin naxsin mustamir. Innaa arsalnaa, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaanu dirnay calayhim qoomkan oo ah qoomu Caad, waxaanu ku sallidnay oo ku dirnay baa Ilaahay leeyahay dabayl. Dabayshu maaha dabayl caadi ah. Dabaylaha qaar baa raxmad sida, qaar baa roob xambaarsan, intaa midna ma aha. Dabayshani waxaa Ilaahay uu ku cabiray riixan sarsara, waa dabayl dhowr tilmaamood bay leedahay. Waa mare waa dabayl dhabanaysa oo si lixaadle u dhacaysa, dhicitaankeedu waa mid xoog badan. Tan kaleeto waa dabayl qabqabow badan, qabowgeedu waa zaayid, dhiciddeeda iyo quwadda ay ku soconaysaana waa zaayid. Intoo dhanba waa mid yacni xaddhaaf ah dabayshaasi iyo qaabka ay u dhacayso. Haddaba waxaa la leeyahay fii yowmi naxsin mustamir, maalin xaggooda la baasaysto oo joogto ah ayaanu ku dirnay oo ku sallidnay ayaa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Shu'migaasaa daa'im ku ah, amba quwaddeedaasi iyo dhiciddeedaasaa daa'im ku ah, oo ah cadaabka iyo halaagga ayaa intii ay guruur beelayeen oo dhan joogto ku ahaydoon aan u kala loo kala bixin. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: maxay samaynaysay dabaysha tani markii ay ku dhacday oo lagu soo diray qoomka kani? Xaalku siduu ahaa? Tansicu nnaasa kaannahum acjaazu nakhlin munqacir. Ilaah weyna wuxuu leeyahay way siibaysay dadkiibay siibaysay. Markay siibto oo ay la haadona waa dabayl xanfalley oo kale ah. Waxa ay noqonayeen ayagii oo kale sida geedo jiridaha geedaha timirta oo kale oo la rujiyey oo gunta laga fujiyey oo kale ayay u ekaayeen. Way rujinaysay meelahoodii dhulka ayay kaga sugnaayeen bay ka rujinaysay iyaga lafahantooda. Waxaanay soo tuuraysay dhulka ayay ku soo tuuraysay, iyada oo madaxana iyo qoortana ay ka goysay oo ay kala bixisay raqabadda iyo jirka intiisa kale.
Ayaa jirhkoodii dhaadheeraa, waa nimankii dhaadheeraa oo aadka u lixaadka badnaa oo dherarka iyo dhumucda ay lahaayeen intay isla baxeen yidhi: "Man ashaddu mina quwa?" Ma wax naga xoog badan baa jira? Wa ayo ciddana lagu cabsiinaya naga xoog badan? Nimankii heerkaa gaadhay, sida hadeerba la yidhaahdo, qaarkood ay yidhaahdaan, nimankii sidaas ahaa ee dhaadheeraa ayaa waxaa lagu shabahay in geedaha timirta jirdaheeda oo kale oo la rujiyey oo kale oo la daadiyey sideedii bay noqdeen. Waa xaggii dherarka iyo dhumucdii ay lahaayeen daraaddeed sidaasi ayay u ekaayeen. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay jala wacalaa: "Fakayfa kaana cadaabii wa nuduri, fakayfa kaana cadaabii wa nuduri?" Sidee buu ahaaday cadaabkaygii iyo ciqaabkaygii aan kuwaa cadaabay amba aan ciqaabay? Sidee buu ahaaday? Digniinahaygii kuwaasi ku aadanaana sidee buu ahaaday baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Sidee buu cadaabkaygii iyo digniinahaygii ciddii aniga iga gaalowday uu ku ahaaday? Ciddii rusushayda beenisay oo ka hor timid oon rumaynin sidee buu ku ahaaday? Wuxuu dhacay halkiisii buu dhacay, halkii ku habboonayd buu ku dhacay. Waxaana ay tahay cadaabkaasi wuxuu ahaa cadaab aad iyo aad u weyn, isla mar ahaantaana wuxuu ahaa ha weynaadee cadaab weliba aad u xanuun badan ayuu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir." Jala jalaaluh, Ilaah weyne wuxuu ina leeyahay qur'aankii waanu sahlay lafdigiisa, qur'aanka xagga lafdiga aqrintii baanu sahlay, qur'aankii xifdin baanu u sahlay, xagga macaanidana faham iyo tadabur intaba iyo tafakur waanu u sahlay. Yacni ma jiraa, waxaanu u sahlay ciddii doonaysa inay wax ku qaadato oo kuwaana qaadato kuwa cduunto ayaanu u sahlay. Ee haddaba ma jiraa mid cibrad qaadanaya? Ma jiraa mid waantoobaya? Ma jiraa mid ku qudro qaadanaya? Sidaasi ayaa su-aashaasi aayadaha kan inoogu soo noqnoqonaysaa, waana su-aal ay tahay in laga jawaabo wey. Taasi waa qoomkii loo yaqiinay qowmu Caad oo ayaga si kooban looga hadlay. Waxaana tani ku tusaysaa waa nimankii ugu kibirka badnaa marka laga yimaado qowmu Nuux. Waa nimankii hadal aysan xataa qowmu Nuux aysan odhan yidhi, oo ilaa xad awood sheegtay, oo ilaa awooddii ilaahnimada intay sheegteen yidhi: "Ma cid baa annagana muquunin karta iyo ma cid baa annaga wax naga tari karta? Waxaanu nahay quwaddii caalamkaanu nahay iyo dadkii ugu turuqyada waaweynaa ee ugu xoogga waaweynaa." Dabadeedna sidaas fudud oo sahlan oo aan yacni qoomamkii hore oo dhan ka yar baa qisadoodii looga baxay, inaysan macno lahayn, inaysan hallo ahayn, inaysan Ilaahay xaggiisa shaynaba ka ahayn ayaa qisadoodii loo dhaafay. Waxaa taas inoogu xigta waa halaagii qoomu Saalix, Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam calaa nabiyina. Waxaa la yidhaahdaa kuwa kana Thamuud. Kuwa hore meesha ay degi jireen waxay ahayd Axqaaf, sida Qur-aanku uu sheegay. Axqaaf waxaa lagu tilmaamaa inta u dhaxaysa Xadramuud iyo Cumaan inay kuwa hore ay degi jireen. Maanta xataa raadkoodii iyaga lama hayo. Nimankii sidaa u kibray, nimankii tunka weyn sheegtay, nimankii awoodda aadka u daran sheegtay, ilaa xad yidhi "Man ashaddu mina quwa", xataa raadkoodii lama hayo. Waxaa la yidhaahdaa saxaaraha weyn ee Rubculkhaaliga ayaa daboolay. Sidaasaa iyaga wax raada xitaa aan looga hayn iyo dhulkii ay degi jireen. Kuwan kale ee soo socda iyaga dhulkii ay degi jireen baa la yaqaanaa oo meelihii lagu halaagay, sida qoomu Saalix calayhi salaam. Kuwa kana Xijir meesha la yidhaahdo ayay degi jireen. Hadda waqooyiga Sacuudiga ayaa ay tahay meesha iyada ah, diyaaru Saalix, waa dhulkii reer Thamuud. Ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: "Kadabat Thamuudu binnudur." Qoomka kan oo ah qoomka Thamuud la yidhaahdo ayagana way beeniyeen, digniinihii bay beeniyeen ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo Nebiyullaahi Saalix qoomkiisii weeye, rasuulkii loo diray ayay beeniyeen. Waxay ka dhigan tahay in ay rusushii kale oo dhan beeniyeen. Qoladii rasuul beenisaa waxay ka dhigan tahay inay rusushii Ilaahay diray oo dhan ay beenisay. Sababtu tahay waxa ay rususha wadaa.
Hal fariin ah oo isku mid ah. Waxay rususha ay la socotaa dhambaal keliya oo ah risaaladda tawxiidiga ah ee waxdaaniyadda ah, oo dadka iyo Rabbi la is aqoonsiinayo, oo dadku inay Ilaah keliya caabudaan oo cibaadada gaar iyo gooni isaga uga dhigaan ayuunbay rusushu la socotay. Sidaa darteed baa mar walba hal rasuul ciddii beenisay jamac baa laga dhigayaa inay rasuul fara badan iyo digniino fara badan in ay beenisay. Haddaba iyaga qisadoodii maxay ahayd? Qur-aanka ayaa inoo cabiray oo inooga sheekeynaya, inoogana qisoonaya. Faqaaluu abashara mina waaxida natabicuh inaa idan lafii dalaalin wasucur. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay, waxay yidhaahdeen hadalkoodii iyo odhahdoodii xumayd baa xataa laynoo soo gudbinaya. Waxay yidhaahdeen, ma aadami naga mid ah oo annaga nagu dhex jira oo keliya mid qura ah ayaan annaga raacaynaa? Haddaan saas yeelno oon kaa naga mid ahee waxbana dheerayn aan raacno oo mid qura ah, annaga markaa waxaanu ku sugannahay baadi iyo waali baanu ku jirna. Hadalkoodii bashar annaga naga mid ah, yaa awalba yidhi malaa'ig baa laydin soo diray? Cidina ma odhan. Awalba waxa loo soo diray wuxuu ahaa bashar iyaga ka mid oo ay garanayaan nasabkiisa iyo inaayadiisa ay garanayaan. Bashar annaga naga mida miyaan raacaynaa? Annagoo jamaaco fara badan ah mid kaliyaan raacayna? Sida tan bay leeyihin. Waxay leeyihin, annaga haddaan saas yeelno kolkaasi waxaanu ku sugannahay inaanu ka fogaanay sawaabkii iyo sidii saxda ahayd iyo hilimkii habboonaa, waxaanuna ku sugannahay waali ayaanu ku jirnaa. Haddaba hadalkoodu intaa kuma ekaana, way sii wadeen. Gaaladu mar ay joogto iyo meel ay joogtoba, goor ay joogto iyo goob ay joogtoba, gaalada hadalkeedu waa cantarabaqash iyo waxa loo yaqaano hantaata caruureed. Hantaata caruureedkoodii waxaa ka mid noqday inay yidhahdeen aulqiya dikru calayhi min baynina bal huwa kadaabun ashir. Waxay yidhaahdeen, ma waxaa lagu soo riday waxyiga oo isaga loo keenay Saalix tiya uu isagu annagana dhex joogo? Ma jirto taasiye, waa beenaale been badane ah oo qooqay oo kibray, ayay ku yidhaahdeen rasuulkii Ilaahay u soo diray. Hadalkaasi waa hadal aada iyo aada u foolxun, waana hadal u qalma nimaan Ilaahay aqoon oo Ilaahay ka gaaloobay oo rusushiisa beeniyey oo wax ismooday hadalkiisii weeye. Waxyiga ma waxaa lagu soo riday isaga tiyo una dhex joogo? Ma waxa gaar iyo gooni looga dhigay nebinimada oo annaga ayaana laga doortay? Sidaasay leeyihin, isagoo ah mid qura oo annaga nagu jira, bale waa mid beentiisu ay badan tahay, waana mid mutajabira oo qooqaa ah. Sidaasay ku tilmaameen rasuulkii Rabbi u soo diray oo badbaadadooda inay adduunka iyo aakhiradaba badbaadaan ugu yeedhayay. Sidaasay ugu jawaabeen. Waana hadalka gaaladu mar walba hadal noocaas oo kale ah inuu ka soo fulo amba ka soo foofo afkooda. Waxa weeyaan waa caadada ay leeyihiin gaaladu. Way sii wadeen hadalkoodii. Waxay yidhaahdeen, sidaa markay yidhaahdeen, Ilaahayna muxuu yidhi jala wacalaa? Waxaa Ilaahay leeyahay innaa mursilu naaqa fitna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaanu diri doonaa hal baanu diri doonaa. Waa hal astaamo gaara leh oo sifooyin gaara leh, waa hal mucjisada ah, ma aha hal caadiya, ma aha hal caadiya ma ay aha. Maxaanu u diri doonaa? Imtixaan tii ay tahay fitnatan lahum, iyagoo ay fitnad iyo imtixaan u tahay. Nabigii baa laleeyahy fartaqibhum wastabir, u koro oo u kaadi una sug ayaga una sabir. Sidaasaa la leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina leeyahay jala wacalaa, markii ay iyagu yidhaahdeen ma isagaa gaar loo doortay, Ilaahay kolka hore wuxuu leeyahay sayaclamuuna gadan man ilkadaabu alashir. Maya, arrintu saas ma aha. Way ogaan doonaan, berri bay ogaan doonaan. Marka cadaabku uu ku dego ayay ogaan doonaan.
Marka balaayo ay ku habsato ayay garan doonaan. Waxay garan doonaan cidda beenta badan iyo cidda qooqaaga ah, mutajabirka, mutakabirka ah ee isla weynaha ah. Markaasaa la kala garan doonaa. Sidaas ayaa Ilahay leeyay. Waa marka cadaabku soo dego adduunyadaba, aakhiraba intaan la isla gaadhin ayay ogaan doonaan. Adduun iyo aakhiro labadaba weliba way ogaan doonaan. Waxay ogaan doonaan cidda ay beentu ka fara badan tahay iyo cidda mutajabirka ah oo qooqaaga ah ayay ogaan doonaan. Haddaba Ilahay wuxuu leeyahy waxaanu diri doonaa, waxaanu soo saari doonaa, hal baanu soo saari doonaa, hal ay iyagu weliba ay weydiisteen oo yidhahdeen hasha sifada ale caynkaasa, taas baanu soo saari doonaa. Waa imtixaan iyo ikhtibaar weeye. Usug Saalixow, adigu ayaga waxa ku dega iyo waxa ku habsada usug, u sabir, dacwaddaada u sabir, ayaga aada u sabraysid, adiyadda iyo dhibaabaha kaa soo gaadhaya ay ku gaadhsiinayaanna usug baa la leeyahay. Kolkaasa haddana waxaa lagu sii daray wanabi'hum ana almaaa qismatun baynahum. Waxaad u sheegtaa biyuhu in ay yihiin kaltan, u qeybsan yihiin ayaga iyo hasha. Kullu shirbin muxtadar, kullu shirbin, kal kastaaba iyo waraab kastaaba mid loo xaadiri inuu yahay. Macnahaasi wuxuu yahay, waxaad u sheegtaa biyuhu inay qeybsan yihiin, adiga qoomkaaga iyo hasha inay u qeybsan yihiin. Maalin bay hashu cabbaysaa keligeed, maalintay cabtona caano ayay ku kaafiyeysaa ee ku deeqaysaa, maalinna iyaga ayaa iska leh. Waraabkii kastaaba waa mid fariiqii lahaa uu soo xaadirayo. Waa kaltankaasi lagu kaltamayo biyaha qoomka oo dhan bay maalin goosanaysaa. Maalinta ay goosatay oo dhanna caano ayay ka dhergayaan, maalinta kaleeto ayaa qoomkuna cabbayaan. Sidaasay ugu qeybsan tahay. Sidaa ugu sheeg baa la leeyahy. Waa fariinta uu nebigu wado calayhi salaam. Haddaba waa kadabsan waayeen caanahaasi qoomkaasi intuu tiro la egyahay ku filan ee ay cabbayaan. Maxay noqotay? Waa fitnatan lahum bay ahayde, imtixaankoodii baa bilaabmaya. Waxaa siday wax u dhaceen? Fanaadow saaxibahum fatacaadaa facaqar. Ilaahay jala wacalaa wuxuu inoo sheegay in ay u qeyshadeen saaxiibkoodii bay u qeyshadeen. Waa mid shar badan. Idinbacatha ashqaaha, waa kii ugu shaqisanaa, waa kii ugu shaqibsanaa, waa kii ugu dhuldarsanaa. Habaarqabe hadduu jiray, habaarqabe waa kan wey. Kaas bay u qeyshadeenoo guubaabadii socotay oo qoomka dhexdiisa ka socotay waxay keenaysaa hasha in laga takhaluso, hasha in la dilo. Waxay isugu qeyshadeen hasha tani in la dilo ayay doonayaan. Sidaa darteed baa way u qeyshadeen saaxiibkoodii Qudaar ibnu Saalif. Asagana fatacaadaa facaqar, waa qalab qaatay oo seef iyo aaladdii wax ku dilayay buu isa siiyey. Dabadeedna maxaa dhacay? Waa dilay hashii, waa boqnogooyey hashii ayuu dhunta ku dhiftay. Hashii iyada ahayd waa dilay. Ilaahay baa inooga cabiraya, wuxuu inoo sheegayaa jala jalaaluhu markii uu sidaa yeelay oo gubaabadii qoomka xaggiisa ka socotay, waxaa muuqanaysa jamac baa la cabiray. Fanaadow saaxibahum, kan loo qeyshanaya waa mid qura sida muuqanaysa, laakiin kuwan qayshanaya ee u yeedhaya ee guubaabinaya ee war inaga qabo hasha inaga dilna waa jamac, waa tiro fara badan weeye. U fiirso asaga haddaba muxuu sameeyey? Waa fuliyey, waa qalab qaatay, seeftii iyo wixii uu wax ku qalay ku dilayey buu isa siiyey, waa dilay hashiyada ahayd. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay wixii ka dhacay baa ka dhacay, oo maxay ahayd? Fakayfa kaana cadaabii wa nuduri. Ilaah weyne subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, sidee buu ahaaday cadaabkaygii, sidee buu ahaaday ciqaabkaygii, sidee buu ahaaday iyo digniinahaygii. Taasi waxa ay tahay, Ilaahay wuxuu leeyahay ciqaabkaygii ayaga aan ciqaabay oo kufrigoodii gaalnimadkooda aan ku ciqaabay iyo digniinahaygii aan u digay, Ciddii beenisay amba caasiday rusushaydii sidee bay ahaatay? Waxay ahaatay halkeedii bay dhacday, halkii ku habboonayd ayay ku dhacday, mana ay dhaafin xaggaa iyo xaggaa midna ugama ay gudbin, ee ayagii bay ku habsatay oo ku dhacday. Maxaa ka dhacay? Sidee baa wax noqdeen? Sidee bay u muuqanayeen? Waa tan Ilaahay baa ka warramay. Muxuu Ilaahayna leeyahy? Innaa arsalnaa calayhim sayxatan waaxida. Ilahay wuxuu leeyahy waxaanu ku dirnay qoomkaasi oo ah qoomka Thamuud ee Nabiyullaahi Saalix qoomkiisiiya, waxaanu ku dirnay iyaga qaylo. Qayladu mid noqnoqotay iyo mid marar badan ah midnaba ma ahee, waa hal mar oo keliya. Mar qudhaata ayaa lagu qayliyey. Maxaa ay deedna ay noqdeen? Fa kaanuu ka hashiimi almuxtadir. Dabadeedna waxay noqdeen sidii burburka iyo qorijabka marka waxaa loo yaqaano nin xero oodanaya amba xero la ooday burburkiisa iyo qorijabkiisa oo kale, sidaasi ayay noqdeen. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Haddana markaasa Ilahay wuxuu leey walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur'aankii waanu sahlaye, ma jiraa mid wax ku qaadanaya? Ma jiraa? Marka hore Ilaahay wuxuu leeyahay waanu dirnay, qaylaanu u dirnay, malag baa ku qayshay, Jibriil baa ku qayliyey. Jibriil markuu ku qayliyey mar qudhaata gebigoodiiba waa baaba'een, way dabar go'een, waxay noqdeen sida mid xero oodanaya, xeradaas burburkiisa oo kale iyo qorijabkiisa iyo budulkiisa oo kale ayay noqdeen. Kuwaasina waa qoomkii loo yaqiinay Thamuud. Thamuudna xaalkoodii halkaasi buu fadhiistay. Waa kuwo kale oo iyaguna ah kuwo Ilaahayna ka gaaloobay, rasuulkiisii loo diray oo Saalix ahaana beeniyey oo garan kari waayey in ay nolol cisi iyo karaamad iyo sharaf leh adduunyada ay ugu noolaadaan. Waana sida ay xaaladdu ku dhammaato ciddii Rabbi garan weyda iyo rusushiisa inay sidaa ku gebagabooto. Halkaas ha inoogu joogto, iyadoo aynu halkaa kasii wadi doono qisooyinkii qowmamkii halaagsamay. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. بشراك يا حافظة القرآن.